Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine dhaqso goolka ku hubsada dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalo madaxda wadanka Ingiriiska ee London. Barnaamijkeena maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa cayaaro aada u xiiso badan oo ka dhacay qaaradda Yurub, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa la furay cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo markaasi aan isku dayi doono in aan wax aan ka ogaano cayaarahaasi siday u socdaan iyo sida ay markaasi degmooyinka gobolka Banaadir ay markaasi ay u tartamayaan. Barnaamijka maanta waxaa iigu marti ah Muftin iyo Dieshe, oo aan filayo in markaasi su-aalaha asxaabta kaga yimaada iyo falanqeynta cayaaraha Premiershipka qayb weyn ay markaasi igala qaataan. Sidoo kale barnaamijka waxaa dhanka farsamada caawa ii jooga taageera kooxda Arsenal, waa Bocor, oo aan filayo in sawirada quruxda badan a barnaamijka aad ka daawan doontaan uu noo soo gudbin doono. Daawadayaal, maalintii shalay ayaa cayaar aada u xiiso badan waxa ay ka dhacday magaalada London. Cayaartaas waxay dhex martay labada koox ee Arsenal iyo kooxda West Ham United. Labada koox waxa ay ka dhisan yihiin magaalada London. Cayaartaas waxaa kasoo qayb galay 59,830 qofood. Waa runtii cayaarta ugu daawashada badnayd ee maalintii shalay ka dhacday wadankan Ingiriiska. Kooxda Arsenal labadii cayaar ay ugu horeeyay runtii jug ayaa la kulantay, laakiinse maalintii shalay ayaa waxaa la filayey inay cayaartooda ay wax ay ka bedelaan, islamarkaasina taageerayaasha way yara niyad jabnaayeen. Laakiinse cayaartii shalay ay soo bandhigeen ayaa waxay ahayd cayaar ka duwan labadii cayaar oo hore. Waxaadna moodaysaa in ay isla qabsadeen cayaaryahanada oo runtii ku aada u da'yar ah. Arsenal iyo West Ham United, Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimo, Arsenal runtii daraad waxay ciyaareen ciyaar aad u fiican runtii. Waxaa saarnaa pressure aada u weyn, maadaama labadii ciyaar ee ugu horreysay horyaalka laga badiyey. Waxaa saarnaa pressure badan ayaa saarnaa. Macalinka wuu ku cusbaa. Waxaa jirtay marka maadaama uu macalinka cusub yahay oo macalin hayay ilaa dhowr iyo 20 sano oo tegey, waxaa la sugaya isbedel inuu yimaado, laakiin isbedel wuu imaanaya, isbedel wanaagsan oo ay guul ku istaaraan ayay wada sugayeen Arsenal. Team ma dhicin, labadii game ugu horreysay waa laga badiyey. Marka ciyaartan waxay u ahayd ciyaar runtii macnaha muhiim u ah ayay u ahayd in ay guuleystaan. Marka saas daraaddeed taageerayaasha naftooda pressure ayaa saarnaa, ciyaartooyda pressure ayaa saarnaa, macalinkana pressure ayaa saarnaa. Runtii waxaan dhihi karaa ciyaartii macnaha maalinta Sabtigii waxay noqotay ciyaar pressure badan ka dejisay macalinka, walwalkii tirada badnaana macnaha ka dejisay macnaha ciyaartooyda iyo Taageerayaasha naftooda ka dejisay.
Tababaraha cusub.
Marka runtii ciyaartii ay ciyaareen waxaan ku qiyaasi karaa ciyaar ay ku keeneen spirit, ay ku keeneen spiritkooda ayaa aad u badnaa, because waxay kutusaysa in wax ay doonayeen, inay wax raadinayeen, inay guul ay aad u raadinayeen ay kutusaysaa.
Daawadayaal, ciyaartaasi runtii kooxda Arsenal waxaa wada sugaya taageerayaashooda meel walba ee caalamka ay markaas ay ku nool yihiin. Ciyaartaasi dhanka possessionka haddaad eegto, ilaa iyo 61% waxaa ciyaarta xukumayay kooxda Arsenal, halka kooxda West Ham United aad moodo ilaa iyo 39%. Dhanka toogashada ayaa laba nooc, targetka nooca loo yaqaano oo islamarkaasina bortieriga goosha lagu tooganayo, ilaa iyo 10 mar ayaa kooxda Arsenal waxay ku toogteen kubada aada u qurux badan kooxda West Ham United.
Sidoo kale ba shootingka dhanka hoose ama qadka dhexe ama disho-otada ay Soomaalida ay yidhaahdaan waxa ay toogteen ilaa iyo shan mar, means weerarka aad iyo aad ayay Arsenal ay u wanaagsanaayeen. Dhanka baasaska ilaa iyo 461 baas, wax yar ma aha, ayaa kooxda Arsenal waxa ay baasas aad u qurux badan ay soo dhigtay, islamarkaasina halka ilaa iyo 341 baas ay kooxda West Ham United ay markaasi ay sameeyeen. Waxaan weydiinaya saaxiibkay Dieshe oo ka mid ah cayaaryahanada oo runta xilligii dhexe, ma aha cayaaryahanadii hore Soomaaliya. Ugu horeyn Dieshe, inta aanan su-aasha Arsenal aanan ku weydiinin, horta kooxda taageerta?
Ingiriiska?
Ingiriiska.
May, Ingiriis wax kama taageero.
Yaa kuu qarsan? May, waa diidantaa ku yaa kuu qarsan?
Maya had.
Kooxda is leedahay kolley niyadaada waa ay ku jirtaa, waa kooxda?
Chelsea.
Chelsea.
Ah.
Okay, igu soo gudub marka cayaarta Arsenal iyo West Ham United, 3 gool oo ku dhan iyo 1 ayay guusha ku raacday Arsenal. Aragtidaada ka waran kooxda Arsenal?
Wallahi horta Salim, maasha Allah, su-aashan dad badan waa isweydiiyaan inta badan oo Soomaalida ah. Arsenal runtii muddooyinka dambe horta wixii lagu yaqaanay in waxaa umaleysaa xoogaa ay hadda ay kasoo roonaanayso, maadaama waxaa la dhihi jiray waa customer number 4. Xoogaa yar waxaa umaleysaa in number 4kii hadda ay xoogaa kasoo roonaanayaan. Inta badan haddana teeda kale waxaa jiro macalinkii aa ogeed oo intaasoo sano la joogay In oo ka tagay kooxdii.
inuu ka tagay.
Haddana isla markii waraysi ugu horreeyay uu dhiibay ahayd niyo aniga ma ahayn halaha sano aan joogay Arsenal, waxay ahayd inaan mar hore inaan ka tago. Micnaha xoogaa wixii waxay noqotay wax oo micnaha lama filaan ah taageerada oo dhinaca oo Arsenal. Wixii marka ma iskeenayaan. Saa og tahay magaaladan London dadka ugu taageerka badan kooxda Arsenal ay taageeraan.
Taageerayaasha ugu badan.
Ha, oo micnaha wadankan Ingiriiska intaa fiirsataa Arsenal ay taageeraan. Haddana mana aha koox micnaha la dhihi kara maanta oo micnaha lagu xisaabi karo inay qaadayso Premier League ama in micnaha ay ka muuqan karto kooxaha waaweyn Champions League oo kale.
Daawadayaal, Diesha sida uu sheegay, kooxda Arsenal waa kooxda ugu taageerayaasha badan ee magaalada London. Haddii aan soo qaadano Soomaalida ayaa waxaad moodaa ilaa iyo 70% in ay taageeraan kooxda Arsenal. Wax kalmaa kooxdan ayaa waxay yihiin koox runtii ka dhisan goob ay markaasi Soomaalidu ay aad iyo aad u degan yihiin, walow kooxda Tottenham iyadana ay isku eri yihiin, laakiinse Arsenal ayay u bateen. Su-aashaas jawaabteeda runtii taageerayaasha Arsenal ay u taallaa. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filaya intaan cayaaraha kale aanan u gudbin, kooxda Manchester United ayaa garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester waxay cayaar aada u xiiso badan ay ku dhex mari doontaa kooxda Tottenham oo ka mid ah kooxaha ugu caansan magaalada London. Runtii kooxda Tottenham ciyaaryahano ma aysan soo iibsanin suuqii kala iibsashada cayaaraha, laakiin waxaad moodaa inay tahay koox aada u dhisan. Kooxda Manchester United hal cayaar waa ay badiyeen, hal cayaarna barbardhac ayay galeen. Cayaarta caawana waa cayaar markaasi lagu eegi doono in tababaraha kooxda Arsenal ee Manchester United aan iraahdee inuu wax uu ka bedeli doono kooxdiisa. Arrintaas waxaa dhaafsiisan in mudaharaad ay sameyn doonaan taageerayaasha kooxda Manchester United, iyagoo markaasi diyaarad ijaartay, lana filayo in ay kasoo horjeedaan maamulka sare Manchester United oo cayaaryahanadii ay rabeen aanan u suurtagelin in ay markaasi kooxda ay iibsato. Mourinho culeysku waxa uu saaray oo keliya maamulka sare, siiba kuwa cayaaryahanada soo iibiya. Laakiin habeenkan caawa ah waxaan sugnaa waa cayaarta aadka u xiisaha badan ee dhexmari doonta labada koox ee Manchester United iyo kooxda Tottenham, oo la filayo inay tahay cayaar ay bulshada caalamku ay aad iyo aad ay wada sugayaan. Muftin, United waa ay ku dhegan tahay, say ila tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salimow, waxaan maleysaa Manchester iyo macalinkooda, waxa ciyaartoydii macalinkooda waxaa saaran pressure aada u weyn ayaa saaran. Waxaa u maleysaa pressureka qaarkiis inay iyaga isa saareen. Intii ku jireen pre-seasonka oo ay is diyaarinayeen, macalinku waraysiyo badan uu bixiyey, wuxuu eed badan u jeediyey agaasimaha kooxda iyo maamulkiisa oo aan uu ku eedeynayo wuxuu rabay inuu soo gedin.
Kooxda.
Laakiin runta markaad sida ay tahay aa fiirisid, Salim, suuqi wuu isbedelay.
Sax wey.
Kooxaha ma gadan karaan, kooxaha waaweyn ciyaartooy badan ma gadan karaan, especially kooxaha waaweyn.
Sax wey.
Kooxaha waaweyn waxaa waaye mar Ciyaaryahan weyn inay gataan waay.
Sax.
Ciyaaryahanka weyn suuqii u xumaaday, ninka ugu yar wuxuu noqday 100 Milyan ayuu gaaray.
100 milyan.
Saddex ciyaartoy haddaa gadatid waa 300 oo milyan.
Waa 300 milyan.
Marka waagii hore waxaa laga yaabaa markuu seasonka bilaabanayo afar ciyaartoy, shan ciyaartoy in lasoo gato.
Sax.
Hadda kooxaha waaweyn ma gadan karaan. Kooxda yar waxay wax ku gadan kartaa 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan ayay wax ku iibsan kartaa.
Laakiin kooxda weyn ma jirto.
Laakiin kooxda weyn ma jirto. Marka waxaa umalaysaa marka ciyaar kooxihii waaweynaa sanadkan Tottenham waxay gadatay male.
Chelsea. Chelsea hal ciyaaryahan keliya gateen.
Waa hal ciyaartoy ay soo gadatay iyo mid oo loan ah. Man United waxay soo gateen sidoo kale, macnaha waa laba iyo saddex oo yar yar oo wax saas aan ahayn ayay soo iibsadeen.
Sax wey.
Manchester sidoo kale, City. Marka waxaa umalaysaa kooxihii waaweyn ma iibsan karaan.
Sax wey.
Waxaa looga baahnaa marka ay isku khilaafeen waxay tahay, wuxuu u baahnaa macnaha difaac isbedel inuu ku sameeyo.
Sax wey. Sax wey.
Laakiin waxaa la isku khilaafay war difaac tiro badan ayuu joogo, waa in qaarkood la gadaa ciyaartooydii si ciyaartooy kale loogu soo iibiyey.
Ha, si aad wax usoo iibsatid.
Laakiin kuwii joogo oo mushaar qaarkood ay 80 ilaa 150 ay qaataan kun week ay qaataan, mid kale ma keeni karto. Waa in kan aa gadid oo mid kale Marka ismarwaaga dhaca wuxuu ahaa ciyaartooyda ii keen markaas kadib aan gadaa, timekana aad ayuu u yaraa.
Mid kale iibsatid. Ayuu yar ahaa ciyaaraha adduunka maadaama la ciyaaray.
Maadaama la ciyaarayo, especially haddana kooxaha Ingiriiska qaladka ay galeen waxay tahay sanadkii hore ayay waxay u codeeyeen in macnaha intuusan horyaalka bilaabanin Transferka in la xiro.
Bilaabanin in la sameeyo.
Marka tii dhibaato ayay u keentay. Hadda ciyaaryahan waa laga qaadan karaa, laakiin waxba ma soo qaadan karaan.
Sax wey.
Ciyaartooyda transferkan ciyuhu ku xirmay, ciyaartooyna u wada baahan yihiin kooxihii oo dhan.
Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka sida uu sheegayo laacibiinta markaasi ay soo iibsadeen kooxaha wadankan Ingiriiska ayaa aada ay qaali u yihiin runtii, ilaa iyo 100 milyan lacag yar ma ahan. Islamarkaasina waxaad moodaa in kooxda Manchester United uu culays aada u ba-an u saarnaa, islamarkaasina habeenkan caawa ah la eegi doono, maadaama laacibiin qaarkood ay usoo laabteen, in ay cayaartaasi noqon doonto cayaar aada u xiiso badan. Haddii laga badiyo sheekada waa isbedeli doontaa, hadday badiyaanse miidiyaha wadankan waxa uu caan uu ku yahay in uu wax weyn ay markaasi isbedel ay kooxda Manchester United ay markaas ay sameyn doonaan. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ayaan weli ku jirnaa. Telefishinka Somali Cable barnaamijka Kickoff ee cayaaraha isboortiga ayaad si toos aad kaga daawanaysaan magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Cayaartii kale aad ku xiiso badnaad maalintii shalay waxay dhex martay labada koox ee Liverpool iyo kooxda Brighton. Brighton waxa ay ka mid tahay kooxaha ugu caansan ee runtii ka soo baxay kooxaha hoose ee wadankan Ingiriiska. Waa kooxaha runtii dhalinyaro Ingiriis ay inta badan u cayaaraan, difaacoodana uu aad iyo aad u adag yahay. Maalintii shalay kooxda Liverpool culays aad u weyn ayay saareen, walow daqiiqadii 23 markay ahayd cayaaryahanka Mohamed Salah oo uu dhashay wadanka Masar uu gool aad u qurux badan uu markaas uu ka dhaliyay kooxda Brighton. Brighton shalay waa ay soo bandhigtay cayaarta, laakiinse uma aysan suurtagelin inay wax gool ay ka dhaliyaan. Ismaaciil Diyeshe, Liverpool isbedel weyn ayay sameeyeen, isla markaasina waxaad moodaa in qadka dhexa weerarka iyo bortierigaba isbedel uu ka muuqdo. Ka waran Ismaaciil Diyeshe Liverpool iyo rajada sanadkani ee markaasi Premiershipka ay ka leedahay?
Horta Salim, horta Liverpool run ahaantii markii loo fiiriyo dhinaca qaaradda Africa waa micnaha naadi ama koox aad u weyn ay dadka aad u taageeraan oo dhinaca Asiaba. Teeda kalena Liverpool runtii waa koox oo cajaa'ib ah. Marka inteeda badanna xoogga waxaa u maleysaa ama waayo aragnimada in ay ku leeyihiin Champions League. Hadday Champions League ayaga iyo xulka Talyaaniga isku hal ah, micnaha say soo socdaan waxaana filinayn Ay la imaanayaan.
ayaa la imaadan.
Kadib waxaa arkay ayagoo imaada finaalkii.
Sax.
Waayo aragnimo oo dhinacaas oo Champions League ay ku leeyihiin, hadday la imaan lahayn horyaalkan oo Ha, oo Premiership la imaan lahaayeen, way adkaa lahayd oo micnaha dad badan ay horta cariiri gelin lahaayeen.
Premiership.
Su-aashii haddaay ay kawada hadlayseen ee Manchester United, runtii hadda kulley un waxaan ka hadalnay ciyaartooyda lasoo gadan lahay iyo kuwii bixi lahay, laakiin dhibka oo hadda maanta taagan oo inta badan hadda warbaahinta Talyaaniga hataa ay ka hadlayeen natiijada Mourinho caawa haddii laga raayo, micnaha masii jooga kalaabkii ama uu ka tagaa. Runtii markaa fiiriso Mourinho, ani teeda markaan ka hadlo shaqsiyan, Mourinho qaladka u weyn oo sameeyey waxay ahayd oo inta badan ragga Soomaalida ay og yihiin in wadankan dumarka la taaban karin.
Sax waay. Gabadhii uu Chelsea ku taabtay ayaa masiibo ka soo raacday.
Marka Mourinho waxaa ka hoos baxay wax ragga Soomaaliyeed ay waay aragnimo u leeyihiin oo ah dumarka meeshan lama taabto. Asaga marka maadaama oo ahaa nin
Ragga Soomaaliyeed way arag u leeyihiin, maxaa ka wadaa saaxiib?
Waxaan anaga aqoon haddaan ragga Soomaali aniga horta aqoon ayaa u leenahay.
Wadankan ragga Soomaaliyeed in
Miyanas ragga Soomaalida ma haweenka way ka baqaan soo wadanka?
Ha.
Ha, ba ii wada marka.
Marka may firi, haddaad meeshan wadankan waa wadan lady country ahaan, micnaha wadanka dumarka waa.
Sax wey.
Meeshan micnaha ragga Soomaaliyeed waxay og yihiin ay micnaha ay waay aragnimo u leeyihiin ee Mourinho ka hoos baxday. Mourinho maalintii oo micnaha ay gabadhan Eva Carneiro la dhahaa, Eva ha, maalintuu taabtay ayaa Mourinho wadankan aga dhamaatay.
Gabadhaas isku taabtay. Eva, ha, Eva.
Waayo haddaad fiiriso waxa maanta Mourinho waday
Hal mar bedelay systemkiisa oo dhan waa gabadhaas.
systemkii Hadda Mourinho haddaa aragto micnaha sidii oo warbaahinta oo u saarnaa jiray highlight oo ama newsada iyo journaalada meel kasta Mourinho aa saarnaa jiray. So maalintii gabadhii iskugu dhaceen Mourinho maalintaas wadankan waa iga dhamaatay.
Marka hadda waxaa leedahay Saalmo gabar haba iskugu dhicin dhabniyo.
Marka Wadankan in dumar la taaban karin anaga waa naqaana Soomaalida, laakiin Mourinho asina micnaha saa og tahay kulley barnaamijkan hadda waa barnaamij live ah, laakiin Mourinho way aragnimo hadda kulley waa ka qaaday oo macnaha waxba macnaha laga daba wareegin Mourinho maalintaas.
Laakiin Shaabadiyaa ku dhacday.
Wadanka lama taaban karo dumar, ilaa waa special one taro ahaw. Waxaa rabtid ahaw.
Aday ku taala.
Aday ku taala. Laakiin marka hadda
Daawadayaal, runtii Ismaaciil Diyeeshe runtii arrin aad u fiican u taabtay oo ahayd Mourinho masiibada waxay ka raacday maalintuu gabadha taabtay. Wadankan gabdhaha lama taabto. Wuxuu yiri Ismaaciil ragga Soomaalida experience u leeyihiin. Runtii arrintaas mar kale ayaa ka wada sheekeysan doonaa experiencega ay markaas ragga Soomaalida ay wadankan u leeyihiin. Waa ay wanaagsan tahay in cashirkaasi ragga Soomaalida la baro. Taas waxay noo noqon doontaa arrin aan mar dambe aan ka sheekeysan doono haddii Ibraal ka noqdo. Muftin, runtii saaxiib, cayaaraha Premiershipkan rabnaa inaan dul marno waqtiga, maadaama aan runtii maasha Allah runtii waqti waan haysanaa, alxamdulilah. Kooxda Liverpool waa ay badiyeen, Brighton ayay ka badiyeen. Leicester City iyo kooxda Southampton 2 gool 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Leicester oo daqiiqadii 90aad cayaaryahan ay markaasi kooxda Manchester United aad u raadinayeen, waa difaaca number 3-ga, ayaa gool aad qurux badan ka dhalay oo ciyaarta 2 gool 1 ayay guusha ku raacday. Sidoo kale waxaa jirta cayaar kooxda Manchester City oo ah kooxda haysata Premiershipka wadankan Ingiriiska ee la yeesheen kooxda Wolves. Runtii cayaartaasi waxay ahayd cayaartii ugu horeysay ee maalintii Sabdiga ka dhacda wadankan Ingiriiska. Manchester City cayaartii ku horeysay lix gool ayay ku badisay, laakiin waxaa la filayay in kooxda Wolf oo kasoo baxday ay kooxaha yaryar ee markaas ay Man City haddana goolal aad u tiro badan ay ka dhalin doonaan. Cayaartaas sida ma noqonin, Muftin.
Saalimow, ciyaartaas waxay ahayd ciyaar surprise ah oo dadka macnaha adduunka dhan aan lisdhehaynin, macnaha Man City oo ah kooxda horyaalka haysata haddana loo saadaalinayo in ciyaartaas ay meeshaas ku dhumi doonto, laba dhibcood ay kaga dhumi doonto. Runtii ciyaartaas anigu nafteydu surprise ayay ugu noqotay. Kooxdan Wolves runtii markaan laba game oo ay dheelin, saddex game ay dheelin markaan fiirsaday, runtii waa koox isbedel sanadkan aan lisdhehayn kooxihii yaryaraayo waa harayan la dhaha aan Ciyaartoydooda waxay u badan yihiin Portugal ayay u badan Waxay ciyaarayaan ciyaar fiican oo macnaha qaab difaaci isdifaacayaan, isla markii ay kubadda ay kooxda kale ka dhumiyaanna ay iyaga si fiican u weerar galayaan.
Ma aha. Portugiis oo badan yihiin, ha. Sax wey.
Runtii waxaa u malaysaa dhinacan kale Manchester City, runtii anigu waxaan ciyaartaas ku eedeyn lahaa macalinka, runtii way ka hoos baxday. Macalinka wuxuu sameeyaa isbedel, ciyaaryahankii shalay dheelay boos kasta laba qof ayaa jooga, wuu isku Systemkiisana wuu isku bedelaa.
Wuu isku bedelaa, ha.
Labadii game ee ka horreysay wuxuu ciyaarayay three back ayuu ciyaarayay. Ciyaartan wuu ka bedelay, 4-3-3 ayuu ku ciyaaray. Waxaa u malaysaa in 4-3-3 markuu dheelay ay u socon weysay. Labadii duuliyo oo baalayaasha uu ku fiicnaan lahaa, Sane iyo Mahrez, labaduba way Way fadhiyeen.
Way fadhiyeen. Wuu fududaysadaa malaa kooxda Koox yar uu leeyahay.
Wuu fududaystay. Marka laba buundana wuu geliyay, marka aad ayay ugu adkaatay macnaha isma lahayn kooxdan sidan u ciyaari kartaa, runtii ismuusan lahayn macnaha Guardiola isma lahayn. Marka runtii waa laakiin kulley waxay u tahay waa Cashar weyn ayay u tahay.
Cashar. Runtii daawadayaal, cayaartaasi waxa ay kusoo gabagabooday 1-1 ay markaasi isku mari waayeen labada koox ee Wolf iyo kooxda Manchester City. Manchester City goobtaasi labo dhibcood ayay ku dhumisay, isla markaasina haatan waxa ay leedahay 7 dhibcood oo keliya. Runtii sanadkan waxaa aada u cadcad kooxda Liverpool iyo kooxda Chelsea. Aan gudbo kooxda Chelsea oo shalay galabnimadii cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay kooxda Newcastle United.
Kooxda Newcastle United waxay ka mid tahay kooxaha ugu magac dheer wadankan Ingiriiska, isla markaasina ka dhisan waqooyiga wadankan Ingiriiska. Cayaartaas waxay ahayd cayaar aada u xiiso badan. Kooxda Chelsea waxa ay soo bandhigeen cayaar runtii aanan la filanaynin. Waxa ay sameeyeen muddooyinka ugu dambeeya weerarkooda aad buu adagaya qadka dhexe. Sidoo kale goolkiibarkana waa midka haatan ugu qaalisan goolkiibarada caalamka. Chelsea waxa ay 2 gool iyo markaasi hal ay ugu awood sheegteen kooxda Newcastle United, iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyey markii 94 daqiiqo ay maraysay ayaa runtii kubad aada u qurux badan aan iraahdo, because iyagaa iska dhaliya kooxda Newcastle United. Chelsea, maadaama aad tahay taageeray qarsan oo kooxda Chelsea ah, ugu horeyntii kooxdaada Chelsea iyo tababaraha cusub oo laga keeno wadanka Talyaaniga, kooxda Napoli, ka waran horta ugu horeyntii intaan ciyaarta loo gudbin?
Horta macalinkan hadda Sarri oo hadda ka yimid kooxda Napoli, saan ognahay Napoli 3da sano ugu dambeysay horyaalkan oo Talyaaniga runtii meel waa nin micnaha kubadda dheela yaqaano. Teeda kale haddana haddaa fiiriso Chelsea sideedaba horta waxay nasiib u leedahay ama macalin ha noqdo ama ciyaartoy ha noqdo, waddanka Talyaaniga ay ka keenaan. Taasna macnaha waxay ku sheegaya waayo aragnimada hadda ayagana ay kaliya dhinaca maamulka. Macalinkana waa markii ugu horreysay waaye. Runtii mala dhihi karo maanta Chelsea way qaada, laakiin in sanadkan kooxaha hadda oo sida hadda macalinka uu sheegay Muftin oo kale, City oo kale, in cariiri ay gelinayso.
Daawadayaal, kooxda Chelsea waxaad moodaa inay cayaar aada qurux badan ay haatan ay bilaabeen. Chelsea waa kooxdii hore u qaaday koobka Manchester City ka hor. Cayaaryahanada ay iibiyeen aad buu u yaraa, goalkeeper cusub ayay kusoo dareen, isla markaasina waxaad moodaa cayaaryahanada inay iscayaar fahansan yihiin. Muftin, maadaama uu runtii cayaartaas si wanaagsan u fiirsaday nasiib darada ku dhacday kooxda Newcastle United dhanka difaaca ahaa, ka waran Chelsea iyo cayaaraha ay haatan ay soo bandhigayaan?
Salimo, horta Chelsea ciyaartii shalay waxay ciyaareen ciyaar aad u fiican way ciyaareen. Runtii ciyaar sometimes waxay gaaraysay ball possessionka inay 90 ay gaaraan, ilaa ayaga kuwa kale ay 10 leeyihiin. Runtii kubadda inteeda badan iyaga ayaa haystay. Macalinkan Maurizio Sarri macalin aad u fiican, inkastoo kooxo waaweyn oo tiro badan uu soo marin. Napoli ayuu 3 sano fiican aad Waxaan ku xasuusanaa sanadka lasoo dhaafay markay Champions League Man City la ciyaarayay, Guardiola wareyskiis wuxuu yiri: "Intaan kubadda macalin ahaa ciyaartan oo kale ma arkin."
u soo dhisay.
Macnaha waa macalin farsamo fiican oo tacticadiisa wata, laakiin waxaa u malaysaa waxyaalo badan ayaa u dhiman. Waxaa ka maqan kooxda dhaliye. Shalay waxay haysteen kubadda 90% ay kubadda haysteen. Marka aad fiiriso on targetka ay sameynayeen Iyo gool la'aanta, saddex on target ayay sameeyeen kambida dambe oo dhan.
iyo gool la'aanta.
Marka ayagoo intaas dhan kubadda haystay, haddana waa in aad chance abuurtaa. Marka waxaa ka maqan dhaliye naqdo top score. Kooxda haddii ay rabto horyaal inay qaado, number 9-kaaga waa inuu ka qayb gala horta top score waa inuu ka qayb gala. Chelsea midda kale oo dhibaatada ku haysa waxay tahay weli lamaysan dheelin kooxo adagoo waxa ah haddii la weeraro difaaceeda aad ayuu u liitaa, laakiin midda ay hadda khatar ku yihiin oo Macnaha Premier khadka dhexe qad lamid ah macnaha kooxaha ma haystaan hadda.
Waa khadka dhexe. Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegay, cayaartaasi waxay ahayd cayaar aada u xiiso badan, islamarkaasina positionka haddii la eego ilaa iyo 81% kooxda Chelsea ayaa 90-kii daqiiqay. Sidoo kale haddii dhanka baasaska, waa kubadaha la isku baasayo, ilaa iyo 913, waa 913 baas ayaa kooxda Chelsea ay sameeyeen, halka kooxda Newcastle United ay sameeyeen ilaa iyo 200 oo baas oo keliya. Daawadayaal, cayaartaas waxay ahayd cayaartii kooxdii ugu qadka wanaagsaneyd ee sitimaankani waa cayaaraha ka dhacay wadankan Ingiriiska, ilaa iyo 900 waa dareemi kartaan. Sidoo kale baasaska la complete gareeyay, micnaheeda oo ah baasaska cayaaryahanka kale uu markaasi uu gaaray oo si wanaagsan la iskugu baaso, si wanaagsan u kala qaateen, ayaa kooxda Chelsea waxay sameeyeen ilaa iyo 838 baas oo cayaaryahanka kale uu kubadda uu markaasi uu lugta u gelinayo. Waa dareemi kartaan inay kooxda Chelsea ee maalintii shalay ay awood aada u weyn ay markaas ay garoonka ay ku lahayd, 2 gool iyo 1-na ay ugu awood sheegteen kooxda Newcastle United. Sidoo kale kooxda Watford ayaa iyadana waxa ay tahay kooxda ku jirta kaalinta laba saddexaad ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, iyadoo leh 9 dhibcood.
Kooxda Watford waxa ay ka dhisan tahay meel aan magaalada London aan sidaasi kaga fogeyn, isla markaasina tababaraha kooxdaasi ayaa waxa uu sameeyey isku xirnaan dhanka kooxda ah, taasna u suurta gashay in ay saddexdii cayaar ee ugu horeeyay ee Premiershipka ay markaasi ay badiyaan. Kooxda ay ka badiyeen ma ahan koox shar yar leh, waa kooxda Crystal Palace oo iyadana ka dhisan magaalada London. Crystal Palace cayaaryahanka Saha ayaa isagan u suurta gashay in goobtaas hal gool uu ka dhaliyo, oo ciyaartaas waxay kusoo gabagabowday 2 gool ah ay meesha markaasi guusha ay ku raacday kooxda Watford oo kaalinta saddexaad ku jirta cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, waxaan filayaa in aad si wanaagsan aan markaasi asxaabta ee la fadhisa waa Muftan iyo Dieshe ay si wanaagsan ay u falanqeeyeen cayaarihii ka dhacay Premiershipka wadankan Ingiriiska sitimankani, isla markaasina aan filayan habeenkan caawa cayaarta dhex mari doonta labada koox ee Manchester United iyo Tottenham sida ay markaasi ay kusoo gabagabowd doonta. Laakiinse inta cayaaraha Premiershipka aan ka bixin, waxaan rabaa labadaba inaan su-aal siiyo oo ah kooxda caawa badanaysa. Muftin, Man United, Tottenham.
Salmo, waa su-aal aada u adag runtii. Labada tiim waxa weeye laba tiim oo aada u waaweyn oo top four-ka ku jiro oo Champions League ciyaarayo. Labada tiimban waxay u tahay muhiim in ay ciyaartan badiyaan. Tottenham waxay muhiim ugu tahay in ay macnaha ilaashadaan safka hore ee macnaha kooxaha ku jira, in ay ilaashadaan oo aysan wax dhibca ah aysan dhumanin. Manchesterna sidoo kale, maadaama hal game ay soo dhumiyeen oo xoogaa pressure gameka ay badiyeen, xataa aysan ciyaar wanaagsan ciyaarin, in ay isbedel sameeyaan way ku qasban yihiin. Marka anigu ciyaartan waxaan ku qiyaasay inay barbardhac noqon doonto.
Haye, Dieshe.
Wallahi sida oo hadda oo sheegay macalinka oo kale, xoogaa waa ciyaar oo runtii aad u adag. Macnaha mustaqbalka oo macalinka Man United, Mourinho, ay ku xiran tahay. Marka isagana waxa uu samey doono nin dhibka jira Mourinho haysto waaye asiga ciyaartooyda isku diraayo. Hadda caawo kale hadduu ciyaartooydii oo macnaha ku baxsan lahay ama macnaha waxba ay samayn lahaayeen, asaga ciyaartooyda isku diraayo, isku mashquulinayo. Marka way adkaanaya, laakiin ciyaar aad u adag waay. Waxaan umaleeyahay kooxda runtii Tottenham inay Ha.
badin doonto. Daawadayaal, aan su-aashaas lama weydiiyo, wax kale ma ahan, ma rabo in aan su-aashaas aan ka jawaabo. No, idima sheegay, waxaa idinkugu sheegayana kooxda Manchester United habeenkan caawa waxaa la filayaa in ay markaasi uu wax weyn uu ka bedelo. Waxaa dib usoo laabta cayaaryahanka Valencia number one. Waa runtii dhanka farsamada waxaa iga soo gaartay fartiin oo ah kooxda Manchester United waa laga badin doonaa. Waa bocor aragtidiisa, maadaama Arsenal yahay ma arki karo Manchester United. Waxaa weeye saddex gool iyo mar. Okay, haddaan markaa faham. Marka at least good news ayaa dhankaas igaga yimid, United waa ay badanayaan ayuu yiri. That's very good. Bocor, aad baa umahadsan tahay. Dhanka farsamadaba haddayna taageereen kulley rajaan leenaha umaleenaha farsamayaqaanka waxyaalo badan booga anaga aan ogeyn. Habeenkan caawa waxa uu bedelay uu runtii caawa kusoo biray kooxda Valencia ayaa soo laabtay, waxaa kaloo soo laabtay Lindegaard, waxaa soo laabtay Matic, waxaa soo laabtay Sanchez. Means waxaa laga yaabaa inay ciyaarta cayaarihii hore ee markaas ay ka duwanaan doonaan. Waan sugaynaa sida ay markaas habeenkan caawa ah cayaartaasi ay ku dhammaato. Haddii ee baraale uu ka noqdo, 8-da waqtiga wadankan Ingiriiska ayaa cayaartaasi soo geli doontaa. Qaaradda Africa waxay u tahay 10-ka habeennimo. Waxaan filayaa in cayaaryahano badan ama taageerayaal badan ay markaasi ay sugayaan. Cayaaraha Premiershipka halkaas ayaan kaga yarnasanayna, maadaama daqiiqadii runtii aada u yar aan haysano. Waxaan rabnaa inaan isha aan marino cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo markaasi ka bilowday magaalada Muqdisho. Cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, sawirada aadka u quruxda badan ee aan runtii farsameeyaqaanka aan ka codsaday inuu iisoo gudbiyo, waxa ay si toos ay naga soo gaareen wasaaradda isboortiga ee Soomaaliya. Runtii waa midda keliya aan maanta aan ugu mahad celinayo wasaaradda in ay si toos ay nagala soo xiriiraan telefishinka Somali Cable, siba barnaamijkiisa Kickoff cayaaraha isboortiga. Marka waxaan leeyahay sawirada aa ujeedaan xaqooda waxaa iska leh wasaaradda isboortiga ee Soomaaliya oo runtii barnaamijka si gaar ah nooga codsaday in aan markaasi aan qeybteena aan ka qaadano. Anagana mar waliba waxaan leenahay wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya labadaba diyaar waxaan u nahay in isboortiga Soomaaliya uu noqdo mid aada u horumarsan. Sidoo kale wasiiradda ayaan si gaar ah mahad gaar ugu celinaya, Khadiija Maxamuud Diiriye, oo ah qofta sida gaarka ah barnaamijkeena runtii nala soo xiriirta, isla markaasina annaga aan isku dayno wax alaala wixii isboortiga iyo dhallinyarada Soomaalida Markaasi looga baahan yahay in aan ku soo bandhigno telefishinka Somali Cable. Aad baa umahadsantihiin ayaan leenahay mudane wasiir iyo dhammaan bahda madaxda sare ee isboortiga kubadda cagta ee Soomaaliya, waa Khadiija Maxamuud Diiriye iyo madaxda sare ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Daawadayaal, waa idin sheega cayaaraha waa ay bilowdeen. Runtii waxaan rabaa sida ay markaasi dadka ku nool Muqdisho ay cayaarahani ay markaasi ay u soo dhoweeyaan. Waxaa Muqdisho ugu dambeeyey oo tagay, aan rabaa qofka su-aasha inaan weydiinay, waa Diyeeshe oo dhowr bilood ka hor Muqdisho tagay. Diyeeshe, cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir dadka Muqdisho ku nool siday markaasi ay la tahay marka la bilaabo?
Horta maasha Allah, horta waa wax oo runtii oo aad looga farxo horta in la bilaabo ciyaarahan oo degmooyinka. Teeda kalena waxaa chance loo helaa in dhalinyaro aad u fiican in la helo oo micnaha matali karo Soomaaliya, horyaalka Soomaaliya, Soomaaliya Premier League.
Haye.
Kooxaha hatana chance ay u naqon karto in dhalinyaro oo micnaha oo localka ah in ay helaan oo qualitygooda aad u fiican yahay.
Haye.
Tan labaadna waxaa muhiim ah in la helo ciyaartooy oo runtii aad u wanaagsan matali karo ciyaaraha maamul goboleedada, maadaama saa og tahay labadii marba lagu qabtay
Muqdisho.
Muqdisho oo labada marba nasiib xumo koobka
Lagu guuleystay, Haye.
laga guuleysna laga qaaday. Runtii insha Allah.
Oo adigaa taageeraysa Muqdisho, gobolka Banaadir?
Ha.
Haye.
Marka
Anaaba kaarona marka.
Haye.
Hirshabelle.
No, okay, wax fiican waay runtii, micnaha
Kole challenge anaga dhexeeyo aad baa loogu baahan yahay.
Ha, marka hadda sanadkan waxaa u moodaa in xoogaa runtii sportiga saa ogtahay dhalinyarada aad u mashquulnaa, dhalinyaradii hami ayuu abuuraa. Hadda ilmaha yaryar haddaa aragto runtii wadooyinka hataa markaa kula kulanto, qof kasta wuxuu haminaa in kooxaha dalka inuu matalo.
Matalo, sax.
Ha, marka hadda saa ogtahay wadankan hadda aan ku nool nahay oo kale ama Yurubtan oo kale, ciyaar kulli waxa lagu mashquuliya waa garoomada sportiga.
Sax wey.
Tan micnaha waxay noqonaysaa in dhalinyaradii hadda hob
Isdhexgal iyo hob labadaba inuu
ha in micnaha ay rajo fiican gasho, in micnaha degmooyinkii hataa in ay dhexdooda ay noqoto micnaha. Haddana waxyaalaha aad ugu qurux badan waxaa waaye, Saalim, haddaa aragta ciyaaraha degmooyinka, garoonka meel la fadhiisanaya male.
Sax, aad u buuxa waa arag.
Cariiri waa, dadkii waa isku dhex jiraan, dadku waa isdhexgaleen.
Hadda fiir sawirka hadda aa ujeedaan garoonka, waxaad moodaa in bulshada ay aad iyo aad usoo buuxiyeen, isla markaasina la dareemi karo intaasoo kun oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo aragtidooda ay kala duwan tahay in ay garoon runtii iskugu yimaadaan. Taasi waxay keenaysaa rajo. Muftin ayaan wareejina oo ujeedaa kooxaha gobolka Banaadir sida loo soo diyaariyay degmooyinka. Ka waran habka ay cayaaraha haatan u socdaan?
Saalimow, runtii ciyaarahan degmooyinka Soomaaliya waqtiyadii hore intaas waa lasoo dhigin jiray. Ciyaaraha waa la qaban jiray.
Haye.
Ciyaartooydii hore ee Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya matalay waxay kasoo baxeen Degmooyinkan ay kasoo baxeen.
degmooyinka. Haye.
Kuwa ugu magaca dheeraay markaa fiiriso halkan ayay kasoo wada baxeen.
Haye.
Haddana kuwan yaryar ee ciyaaraya iyaga ayaa naqanaya mustaqbalka qaranka Soomaaliya, iyaga unbaa naqanaya.
Sax wey.
Runtii laakiin waxaa ammaan mudan habka loo soo abaabulay, habka loo soo sameeyey. Marka aan fiiriyey runtii sawirada aan arkay iyo sidii ay ciyaartooydu u ciyaarayeen iyo maamulka siduu ahaa, runtii wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo gobolka Banaadir oo ayagana sameeyey runtii, oo aan tilmaamayo Xasan Wiish oo ah guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, oo runtii Dadaal weyn geli sidii ciyaarahan ay u dhici lahaayeen.
dadaal weyn geliyey.
Xiriirka kubadda cagta oo dhinaca farsamada ka kaalmeynayay, Wasaaradda isboortiga runtii oo aan dhihi karo dagaalada kadib wasaaraddii ugu fiicneed ee nasoo marta runtii dhinaca isboortiga inay ahayd wasaaradda isboortiga runtii, mahaddeedana ay leedahay wasiiradda Khadiijo Runtii oo ah runtii iyada ahba qof isboorti ah runtii.
Sax wey. Maxamuud Diire. Sax wey.
Wasaarado badan ayaa dagaalada kadibna soo maray, qof sidaan u sameynayo oo sports runtii ma arkeen.
Oo juhdi weyn geliya, ha.
Marka waxay mudan tahay mahadcelinteeda ay mudan tahay wasiiraddeena iyo gobolka Banaadir oo wax qabta. Markaan usoo noqday ciyaarahan, ciyaarahan waa muhiim.
Sax wey.
Waxay muhiim u yihiin ciyaartooyda ayay u yihiin oo ciyaartooy ayaa kusoo baxay.
Haye.
Waxay muhiim u yihiin isdhexgalkii bulshada ayay u yihiin.
Sax wey.
Waxay muhiim u yihiin inay dhalinyarada ay isu yimaadaan oy isdhexgalaan.
Sax wey.
Waqti xun ayay kasoo baxeen, waqti dagaalo ayay kasoo baxeen, runtii waqti waxyaalo kale maskaxda looga xadi lahaa ayay ku jireen. Marka runtii waxaan dhihi karaa waa in la joogteeyo oo sidaan oo kale loo qabto.
ayaa wanaagsan.
Sidoo kale waxay ku wanaagsan tahay gobolka Banaadir way tan Gobolada kalena sidoo kale, macnaha dowlad goboleedyadana sidan oo kale inay u qabtaan Oo ayagana ciyaarahan sidoo kale ay u sameeyaan.
inay sameeyaan degmooyinkooda.
Waa macnaha isdhexgalka bulshada ayay noqonaysaa, aad ayay u wanaagsana lahayd.
Daawadayaal, runtii warbixintaani ku saabsan cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, hadduu Eebe raalli uu ka noqdo sitimaanka fooda nagu soo haya ayaa waxa aan qayb weyn aan markaasi aan ka dhigi doonaa, hadduu Eebe raalli ka noqdo, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, maadaama isdhexgalka bulshada uu yahay midda keliya ee markaasi Soomaalida dhallinyaradooda lagu mideyn karo, islamarkaasina ubax mustaqbalka Soomaaliyeed ay tahay halka ay markaasi ay kasoo bixi karaan. Wasaaradda isboortiga iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxa ay sameeyeen tartamo aad iyo aad u waaweyn, islamarkaasina aan filayo in dhalinyarada Muqdisho ku nool iyo magaalooyinka kaleba ay arintaani ay u tahay hordhac dhanka isbedelka nolosha ee Soomaaliya. Garoon ama aada u qurux badan, cirku aad ujeeda sida uu buluug yahay ama uu aada u qurux badan yahay, taas waxaad markaasi dareemi kartaan in Soomaaliya ay tahay dhul haatan nabad ay ka jirto, meel walba oo caalamka lagu nool yahay wax waliba uu ka dhaca. Taas ayaan la midnahay. Nala daawada sawiradana aadka u quruxda badan oo farsamayaqaankeena runtii uu noo soo gudbiyey, taasi oo markaasi ku turjumaysa in dhallinyarada Soomaalidu rajadoodu ay aada u wanaagsan tahay, isla markaasina ay yihiin dad jecel dhulkooda iyo dadkooda labadaba. Runtii telefishinka Somali Cable maamulkiisa, farsamayaqaaniintiisa mar walba waxay isku dayaan inaan raadino laacibka da'da yar ee Soomaaliyeed. Sida aan hore u sheegnay in aan idin soo gudbin doono, maalintii shalay anigoo Saalim Dhowr waxaan arkay wiil Soomaaliyeed oo faras wada, wiil Soomaaliyeed oo fardaha dadka wada ah. Runtii intaan istaaga ayaan weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi, "Warniyo magaca?" Markaasuu yidhi, "War Maxamed Cabdikaafi baa la yidhaahdaa, meel baan ku qortay." Markaasaa waxaan idhi, "Warniyaho tartanka fardaha?" Markaasuu yidhi, "Gruupka haatan aan ku jiro waxaan ka mid ahay ragga ugu fudud," miinis aad buu caatu ahaa, dadka ugu kontaroolka fiican fardaha sida loo wado. Taasna hadduu Ebraal ka noqdo sitmaanada fooda nagu soo haya ayaa idiin soo gudbin doonaa, sida aan golofka idinkugu soo gudbinay, cayaaryahanada orodada oo Masar jooga idiin soo gudbinay, sidoo kale cayaaryahanada orodada Somaliland cayaarihii lagu qabta idinkugu soo gudbinay. Mar walba waxaan isku dayi doonaa, asxaabay, in aan idin soo gudbino. Halkaas waxaan kaga yarnasanayna cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee haatan ka socda ama u xiisaha badan ee ka socda magaalada Muqdisho. Qaaradda Yurub ayaa isha marinayna, daqiiqadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan ku jiraa. Wadanka Talyaaniga ayaa cayaaryahanka Cristiano Ronaldo cayaartii labaad uu saftay aanan u suurtagelin wax gool inuu halkaas uu ka dhaliyo, laakiin kooxdiisa Real Madrid ayaa habeenkii xalay kooxda Girona waxa ay ugu awood sheegtay 4 gool iyo 1. Cayaaryahanka lagu bedelay oo ah Bale ayaa markaasi gool aad u qurux badan ka dhaliyay. Muftin oo Dieshe Yansiya oo cayaaraha di Campionato di Calcio Italiano si wanaagsan markaas u daawada macalinka ayuu yiri, "Macalin, ka waran kooxdaada Juventus? Labada cayaar u horeeyay waa badiseen, laakiin laacibkiina cusub wax gool ma uusan dhalin." Daqiiqad yar ah haysta, waxaan jeclahay in aad markaasi qof waliba jawaabtiisa uu ii dedejiyo. Mufti.
Salimow, waxaa u malaysaa in Cristiano Ronaldo pressure lagu saarayo xagga dhinaca goolashi.
Sax wey.
Markii uu yimid oo lacag badan laga soo bixiyey oo nin macnaha nin shan Ballon d'Or ku guuleystay, pressureka uu ku yimid Juventus aad ayuu u badnaa. Haddaba wuxuu noqday hadalhaynta dhan wuxuu noqday weli gool ma dhalin, weli gool ma dhalin ayay noqotay.
Sax wey.
Marka pressureka
Markaas 100 milyan idinka soo bixina markaas taas wey.
Waa run. Marka ciyaaryahanadii hore oo lagu gadi jiray 100-ka milyan, iyaga naftooda saas ayuu pressureka u saarnaa jiray.
Sax wey.
Waxay kutusaa ciyaarta Lazio ay la dheeleen maalin dhaweyd, aad uu gool u raadinaya, Harry ayuu gool u ahaa. Runtii looma baahna. Ciyaaryahanka waa inuu horta shaqadiisa kasoo baxa. Goolka waa imaan kooxda kasta 11-ka mid kamid a ayaa dhalinaya goolkan, laakiin waa in ciyaaryahanka shaqadii uu kasoo baxay, shaqadiina uu kasoo baxay.
Dieshe, maadaama aad tahay taageero kooxda, I think AC Milan.
Inter Milan.
Inter Milan.
Inter Milan.
Anan AC Milan. Dhegeyso, waxaan ku weydiinayaa, ka waran kooxda AC Milan? Kooxda AC Milan laacibiin badan ay soo iibsatay, haatan waxaa moodaa inay tahay afarta koox ee ugu hooseeya ee Campionato di Calcio Italiano, cayaaraha Talyaaniga. Se wax u jiraan AC Milan? Wax dhibco ma aysan helin.
Sax.
Waa ay hal cayaar ayay cayaareen, walow ay caawa ay cayaari doonaan haddii Ibraal ka noqdo. Cayaarta ugu horeysana waa laga badiyey.
Horta Salim, horyaalka Talyaaniga soo hadda oo macnaha macalinka sheegayo, Ronaldo wuxuu usoo jiiday dhinaca warbaahinta caalamka ayuu horta usoo jiiday horyaalka Talyaaniga. Oo runtii horyaalka Talyaaniga wuxuu ahay horyaal sii socday.
Ha, magaciisa sii socday.
Magaciisa sii socday, xamaasa ma lahayn. Waxaa u malaysa hadda caalamkii media inuu micnaha oo kusoo jeediyey. Dhibka hadda Ronaldo haysto waxa waaye, Ronaldo wuxuu la joogay kooxdan oo Real Madrid oo ah koox weyn.
Real Madridna waxay u dheelayeen in Ronaldo ay kubadda gaarsiiyaan waa asagana arrintii fududeeyo Dhamaystiro.
Sax wey. Uu dhammaystiro, ha.
Juventus way ka duwan tahay ama horyaalka Talyaaniga wuu ka duwan yahay horyaalka Spain. Waxaa la rabaa in asaga oo u dheelo kooxda Juventus, inuu asaga ciyaartooyda oo la dheelo, ee ma aha in ciyaartooyda asaga u dheelaan. Marka Ronaldo xoogay ku qaadanaya in macnaha uu fahmo ciyaartaas.
Daawadii cayaaraha wadanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, waxaa hogaanka haya kooxda Juventus. Labadii cayaar ugu horeeyay waa ay badiyeen, lix dhibcood ayay leeyihiin. Kooxdeeda Napoli ayaa iyagana kaalinta labaad ku jiro, mar kasta ah kooxda keliya ee culeyska weyn saarta kooxda Juventus. Sidoo kale koox lagu magacaabo Spal, SPAL, ayaa kaalinta saddexaad ku jirta, iyadana waxa ay leeyihiin lix dhibcood. Cayaaraha wadanka Spain iyagana waxaa hogaaminaya kooxda Real Madrid oo iyaga leh lix dhibcood. Sidoo kale Barcelona kaalinta labaad ayay ku jiraan, lix dhibcood. Cayaarihii hadda ayay bilowdeen. Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga oo si toos aad kaga daawanayseen telefishinka Somali Cable, runtii waxaan isku dayi doonaa haddii ee baraal ka noqdo cayaaraha habeenkan caawa dhacda, cayaaraha dhici doona sitamaanka fooda nagu soo, haddii ee nafta nagu simo, in aan halkan idinkaga soo gudbin doono. Sidoo kale cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo aan jeclahay, magaalada London ayaa waxaa ka socda Somali Week UK oo runtii cayaaraha ay ka bilowdeen xaafadda Tottenham ama aan iraahdo Wood Green. Runtii garoomada ma buux dhaafshin sanadkan, say wax u jiraan Ilaah subxaana watacaala baa garanaya. Runtii cayaaraha waa ay socdaan sidee doontaba ahaadee. Runtii laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa gabagabada cayaarahaas in aan wixii ka soo baxay idiin soo gudbin doono. Muftin iyo runtii kooxda caawa taageeraya aan jeclahay inay tahay kooxda Tottenham maadaama reer London uu yahay, iyo Dieshi oo kooxda Chelsea ah, iyo dhanka farsamada markaasi Bocor uu ii joogo, kooxda Arsenal hore usoo badiyey. Laakiinse ninkii habeenkan caawa ay ku dheganta waa aniga, waa inaan si degdeg aan durbada aan markaas guriga gaaraa si aan cayaarta Manchester United iyo kooxda Tottenham aan u daawado. Laakiinse I hope, ma sheegay jawaabta, laakiinse rajadeeda waxaa ii sheegay saaxiibkay Bocor oo yiri kooxda Manchester United waa ay badin doonaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii Kickoff cayaaraha isboortiga oo ay maanta ay marti igu ahaayeen Muftin iyo Diyeshe, labadiinaba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dhanka farsamada waxaa ii jooga Bocor iyo Cabdisamad. Bocor waa qofkii sawirada aadka u quruxda badnaa runtii idiin soo gudbinayay. Waxaan kaloo halkaa mahad gaaran u celinayaa wasaaradda sport, dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliya oo runtii sawiradaasi aadka u quruxda badan noo soo gudbiyey, siiba wasiiradda dhalinyarada isboortiga Khadiija Maxamuud Diiriye oo runtii mar walba isku dayda in barnaamijkan Kickoff ciyaaraha isboortiga ay si gaar ah ay markaasi ay ula soo xiriirto. Aad baan iyadana mahad aan uga celinayaa. Anigoo Saalim Dhoore ah, barnaamijkani mid la mid ah inta aan ku kulmi doonno waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaagee guushayaynan taalmine, dhaqso goolka ku hubsada, dhali dhali dhali